Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, oo wakhtiyadan oo kale aad ku kulantaan hawada kuna kala war qaadano. Waayahay, horta ma arkaysa, waxaanu horumarinaynaa hadal aan hore u sheegnay ee ahaa gabadhii Raxaweyn laga dhacay, reer Baydhaboodka ahayd, markay Maraykanowday see weeye ay dhaceen Garowe markay ka degaysay safarkii Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka uu ka soo laabtay kadib, Muqdishow ma ka degtay? Sheegadee. Waayahay, ma idiin sheegnay war Ilhaan fariin baa loo soo dhiibay oo telefoonka aan lagu kala gudbin karin? Fariintaasay soo qaaday Siciid Cabdullaahi Deni ay u keentay Deni iyo Lafta Gareen oo ku kacsan Xasan iyo xukuumaddiis inay daadiyaan, maadaama Xasan uu yidhi dhabbihii waxaan marayaa Farmaajo. Haddaba maantay Muqdisho ma ka soo degtay gabadhii Raxweyn laga dhacay oo hadda ma arkaysa see weeye noqotay oo dhahaysa anigu af Soomaaliga waan aqaanaa, laakiin gabar Maraykan baan ahay, see weeye? Sheega dee. Waayahay, waxaan rajaynayaa Muqdisho waa ay ka soo degtay. Islaantii hadda ka hor waxay tidhi waxarna waan raadinayaa, waxna way iila jireen. See weye? Waxarna hee waan raadinayaa, waxna way iila jireen. Fariintii Deni aan u geeyey, Denina aan ka soo qaaday anoo Maraykanka wakiil ka ah, Xasan Sheekh Maxamuudna waan u siday. Hadda ma fahmaysaa? Qoom la halaagayna madaxweynihiisaan la kulmayaa oo Sacdiye oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda qoom la halaagay qarniya hadda ka hor ma soo dhoweysa? Ciyaaryahan Khadiijo Maxamed Diiriye oo kubadda baasbaaskeeda aad u taqaana ma ku jirtay? Zakiya oo genaraal ah, laakiin genaraal weynaaday oo iskaabula ah, ma ku jirtay? Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajaala la'aanta baydkiina ku oy weye. Hadda intaasi ka badan maxaa rabtaa inaan kuu sheego? Haddee carruur miyaan u sheekaynayo anigu? Waa maya. Hadda ma fahmaysaa? Bismi illah. Waayahay, qodobkaasi isaga halkaasaan ku daynaynaa, qodobkaasi halkaasaan ku daynaynaa si macnihii laguu dhacsiiyo. Bandarbaylo waa inaan tagnaa meeshaan aabbahay baa igala dardaarmay, waa inaan oynaa odaygii Raxweyn ahaan jiray oo laakiin hadda dhow see weeye noqday Muuse Suldan xariggii Bayle. Waayo, qodobkaasi halkaas haddaan ku joojinno. Magaalada Muqdisho ciwaankeena waxaa weeye way ku fashilmeen. Casharku wuu adag yahay, waxaa loo baahan yahay in si wanaagsan aad u dhagaysataan xiisadda. Waktigu qaali weeye, time and tide fair wait for no man. Horta magaalada Baydhabo dowladda Mayland jilbahay dhulka ugu dhifatay Damulqushaash, way ka adkaatay oo weliba waxay uga adkaatay hadda la joogo si la garanayo oo maragmadoonto ah ayay uga adkaatay, jilbahana dhulkaa loogu dhiftay qolyihii la dhihi jiray Damuljadiid, isbaaraystayaasha mooryaanta aan aqoonta lahayn oo ma arkayse waxaa helay Raxaweyn oon Raxaweyntii hore aan ahayn baa Helay ama heshay. Waa la cadaabay, atixiyaadkay ku dhuuseen qolyihii Damujadiid ahaa. Haddaan ku noqnoqdo waxyar magaalada Baydhabo sideeda ahaanba yaa ku dhintay? Haddaan ku noqonno dagaalkii, war garanuugta yaacda wax ka maqnaa male. Wixii beeso qaatay oo dhan meeshaasi way ku jireen. Waxaana ugu horreeyey oo ku dhammaaday, haddii qabiil loo noqdo, dhammaanteen waa walaalaheenna, ragga Lafta Gareen ku jufada ah ayaa aada ugu baaba'ay. Qaarkoodna baabuurta aad aragteen wixii saarnaa ee dhaawac ahaa iyagay ahaayeen. Haddaad rabtid qabiilkana afkan ku dhufanaya, Hariin baaba u badnaa. Magacyada saraakiisha keliya haddaan kuu sheego, aanan soo koobi karin meeshaasi, macnihii qaarkood dhegta dhiigga loo daray, qaarkoodna lasoo qaqabtay. Waxaa ka mid ah oo Lafta Gareen jufadiisa hoose ah Cabdulle Cadow, waa taliyo guuto oo ururka RRA ahaan jiray oo safka hore weliba Buurha Kaba joogi jiray. Waxaa ku jiray nin la yidhaahdo Anteno, waa la garanayaa. Waxaa ku jiray Agalkay, waxaa ku jiray Borow, waxaa ku jiray Gardhuub, waxaa ku jiray Macallin Aadan, waxaa ku jiray Mukhtaar Tajiirin, waxaa ku jiray Cali Warsame Cadaala iyo kuwo kaloo fara badan. Dhammaantood saraakiilah waa Harin, laakiin looma aaba yeelin. Ninka lacagta qaatay Ilyaas oo kor lagala socday, dadkaygaa la laayay, hadduu macnihi inahaasi isagoo xilka laga qaadi rabo markuu ogaaday wareegtada ay soo socotay, 500-600,000 lacag ku dhow uu qaatay la ogyahay, uu ka qaatay Xasan Cali Khayre iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Farkeeti la garanayo. Haddii macnihii uu ku aadistay barnaamijkan, iscasilaadiisaa soo socotay, waa bentis. Haddii dad uu ku dhintay oo kale, waxaa ku dhintay ninka hadda isaga lagu bedelay wasaaradda warfaafinta booskiisi ninka jooga Ilyaas. Waxaa loo sheegay, waxaa loo sheegay nin ay dhahaan Fanax Isaaq Fanax, nim ay dhahaan oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed ah oo ilma adeere ay yihiin ama qaraabe ay yihiin, ayaa wuxuu ku yidhi: "Ilyaasow, shaqada aawadid jooji, dagaalkan intuusan dhicin jooji, jooji." Wuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi, Baydhabuu yimaade, wuxuu ku yidhi ninka ciidamada guriga ku ururinaya shaatiga dowladdana watay Ilyaasuu ahaa, wasiirka warfaafintuu ahaa. Haddaan idiin sheegaa, dabagalaan samaynay sidii maaragtay Mahad Salaad oo xasaanadda ku gabban jiray, haddana hoobiyaasha soo tuuri jiray, dekedana hoobiyaasha ka soo dejin jiray iyo qaraxyada, oo Fahad Yaasiin uu ka sheekaynayuu ahaa. Waxaa loo sheegay ka joog. Isaga ayaa dhallinyaradan guriga la isugu keenayay iyo abaabulkan oo dhan isagaa waday, isagoo ku gambanaya shaatiga dowladda Mayland. Marka sidaasi daraaddeed waa lagu gubayaa haddaad badbaado qurun tahay. Bax waryaa, badbaado qarmuun meeshaan loogama baahna. Naclad baa ku degtay kuwaas, kuwa jiilasheenna dowlad la-aanta dhigay. Ilyaas waxaa uga digay ina adeerkiisii, waxay ku dhaheen ka joogso, jooji, nag waa uu diiday. Waxaa ku jiray ninkan hadda wasiirka booskiisii lagu beddelay warfaafinta, waxaa lagu beddelay nin Maxamed Aadan Farketi ay ilma adeer laxmi ay yihiinaa lagu beddelay booska wasaaradda warfaafinta. Hadda booskan Ilyaas uu ka tegey oo laga qaaday, Farketi walaalkiisaa lagu beddelay. Aniga runtaan kuu sheegaya, warfaafinta hadda isagaa fadhiya. Ninkaasi walaalkiisaa ku jiray, ninka hadda wasiirka warfaafinta ah walaalkiisii la dhashay baa ku jiray. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: Bliis ka soo bax, waxaan ka joog. Dadka hogaaminaya dagaalku ahaa uu ka mid ahaa. Nag waa laga noogay. Xabadda markay soo rideen maartii ugu horreysay ayuu ku dhintay. Waa kay ninkaasi? Wasiirka warfaafinta dowladda Mayland oo hadda booska Ilyaas laga qaaday lagu beddelay, ya walaalkiisii laxmi ah ayaa meeshaasi ku dhintay. Wuxuuna si cad uu u sheegay, isagii odayaashaba ay sheegeen, walaalkeen wuu qaldan yahay, wuu gardaran yahay, gardaruu ku dhintay. Si kastaanu ula hadalnay, ka joogsaan dhahnay. Marka macnihii marka Ilyaas uu idiin sawiraayo, macnihii anigaa dhexdhexaad noqonaya, anigaa dhammaynaya, hala ii daayaan dhahay, beentiisa waa kadaa'ib waay. Shaqadaba isagaa waday. Janis inuu siiyuu rabay araadishan eeyaha ah oo dantooda aan garanaynin oo guryahooda macnihii la soo aaday gumaca iyo baaruudda, laakiin abaalkoodaa laga marsiiyey. Waana qabaa macnihii dad shisheeye ay soo kaxaysteen raba in gabdhaheenna iyo wiilasheenna dhammaan in nala kufsadoo nala laayo, soomaalinimada na laga saara, dadka noo horseedaaya in la iska qabto. Ani waa qabaa inaan loo aaba yeelin. Marka meeshaasi garanuugta yaacdo oo dhan baa ku jiray, Raxweyn oo dhan baa ku jidhay. Lafta Gareenna haddii qabiil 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 la dhahayo, kuwa isaga uu ka dhashay baaba ugu badnaa guriga ku baaba'ay laguna soo qabtay. Sharcigu ha sarreeyo. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo cashar adagaan idiin sheegaa. Horta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen magaalada Muqdisho xalay buu yimaaday, waa uu soo galay. Dad baa laga yaabaa in Lafta Gareen amnigiisi ay u baqaayaan oo ay dhahayaan yaan la sumaynin, yaan saan la yeelin. Horta qof wakhtigiisu dhammaaday lama celin karo. Dhammaanteennana safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa oo waaran baa inoo go-an. Laakiin haddii la yidhahdo Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ku yahay buuna Lafta Gareen Xamar uu ku yahay, cid uu ka baqaayo oo Ilaahay abuuray oo kale ma jiro. Xamarna lagama lalahana, isagaaba iskale ilaahay arbaca rukun. Amnigiisana waa uu sugan yahay, tixsigiisii qof biibin karaana ma jiro. Weliba kaaga sii daran, Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Lafta Gareen oo ciidamo ku filan haysta ayuu haddana technica iyo ciidamo usii diray. Meeshaas waxaa ka arki kartaa macnihii dadkan siday isugu duuban yihiin ayna u fahmeen khayaanada Damulqushaash. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe intaanan u gelin, horta Lafta Gareen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mayland, iyo Sheekh Aadan Madoobe xalay way isku dhafreen, xalay way isku dhafreen, wakti bay qaateen. Sidoo kale xalay tole waxaa kulmay, ma arkayse, macnihii Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen way kulmeen. Maantana waxaa kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulmay. Waa madaxweynaha Soomaaliya oo u dhashay Cali Gaaf iyo madaxweynaha Mayland Lafta Gareen oo qowmiyadoo dhan madaxweyne u ah. Marka labadaasi way kulmeen, waxay ka wada hadleenna wax yaraan kaaga taaban. Waxaa soo galay Axmed Madoobe, way isla joogeen galabta Villa Hargeysay joogeen. Qoorqoor baa soo galay. Waxaa soo galay, waxaa soo gelaya oo la sugayaa Siciid Cabdullaahi Deni see weeye oo Ilhaan hadda ka soo hormadhay. Xasan Sheekh Maxamuud aada u faraxsan Ilhaan maadaama macnihii wadnahay dhag le dhag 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 ay ka dejisay. Waa yahay gabadhii Raxweyn laga dhacay. Waxaan rabaa inaan fahmo, nin baa caytamaaya, ha ku wasaana calaa kugu taal. Walaalow, meeshaan macnihii caflagaado uma furna, raalli noqo, siyaasad baa looga hadlayaa, waalidna laguma caayo, nebi Ilaahayna laguma caayo. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud way fadhiisteen iyagoo fadhiyo oo wada hadlaaya. Mahad Salaad baa u soo galay. Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad sida maanta uu u canaantay ey oo kale u canaantay.
Waryaa naga bax buu yidhi, dulli baa tahay, bax waryaa, Habar Khadiijo tag, marka aan annagu kuu yeerno, aan kuu soo talinno, markaasaad imaanaysaa baa le. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wuxuu la soo baxay xaniinyo kale. Ninkii xaniinyo kaleuu la yimaaday, waxbaa isbedelaya, 180 digrii bay ku socotaa bahasha sidaan u malaynayo. Waayahay, Lafta Gareen aad buu u awood badnaa markuu Xasan Sheekh la fadhiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna aad buu u liitay, wuu tuugtamayay maanta, aad buu u tuugtamayay. Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya nabad, heshiis, is-afgarad, isagoo doonaya heshiis, is-afgarad iyo nabad. Horaan kuugu sheegay casharadaydii, wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, walaalow, gogoshii ogolow.